Hadda waa keenaa jigsiga meel gosta $1 waa bera ku gata malaa.
Shaqo ma jirto. Waxaan rafaad iyo silic ahayn iyo jaam waxaan ahayn ma hayna anaga.
Daawade, maxaa kala socotaa shaqada mootobajaajta? Maxaase ka og tahay shaqadeeda iyo waxyaabaha marka bulshada u hayso? Masena og tahay in mootadu xilliga roobka ay qaali ka dhigto lacagaha dadka ay marka caadiga ay ku qaadaan, ay lacag ku kordhiyaan? Maxaase sababa? Intaasi oo dhan waxaad uga bogan doontaan muuqaalkan. Soo dhawow marka hore Ganacsi TV kusoo dhawow. Ee magaca?
Magacaygu waa Axmed Axmed Xuseen waa.
Shaqada maanta ee mootada ka waran balniyo.
Shaqo ma jirto. Waxaan rafaad iyo silic ahayn iyo jaam waxaan ahayn ma hayna anaga. Waxaa lagu sheegaa mooto bajaaj inay lacag leedahay. Anagoo dhallinyaraha waxaan leenahay adduunyada isku yani isku si maaha. Maalina way kaa jabe, maalina way kuu qarxi. Laakiin maalmaha waxay u badan tahay maalmaha jabitaanka ay u badan tahay. Marka anaga maadaama aan dad muslima nahay oo soomo oo salaado, Ilaahay aan iska baryaynaa, tabashadeena iyo baahideena Ilaah u sheeganayna, cid gooniya u sheegayna ma jirto.
Xilli roobaadka waxaa laidinku eedeeyaa haddii roob yar da'o in qarashka mootada lagu raaco kor u qaadiin. Maxaa sababa?
Waxaa sababa mataqaanaa, horta shidaalka waa qaali marka ugu horeyso. Haddii shidaalka raqiis aa lahay, lacag lama kordhi lahayn. Wadooyinka intaad ugu yani waaweyn oo la maro oo fiicnayna biyaha xiraay. Waxaa la maraa waa luuq oo rafaada oo cariiri oo loo mood yani isku loo mood ka badan ma gelaayo. Asiga waa cariiri. Meel aad u soconaysay 40 daqiiqo, waxaa laga yaabaa inaad 1 saac iyo 20 daqiiqo, 1 saac iyo bar inaad socotaa laga yaabaa, oo adiga waqtiga meesha oo kaaga lumo. Adigoo ebel jaam meel kale kusoo gashay oo jakbanta jaam kusoo gashay, haddana waxaa laga yaabaa koorsadii aad soo qaaday cariiri darteed inaad haddana maadaama waddadii weyneed ay biyo xireen oo dhiiqa xirtay amba ee go'day, taasaa keenaysa lacag lagu kordhiyo. Marka caqabad gooniya oo anaga shacabka Soomaaliya aan ku hayno ma jirto. Annagana waa nugu yani waa nugu danaysaa, annagana waa ku danaysanaa. Cidba maalinteeda marka ay danaysataa. Marka intii jiilaalka wato dhanaa free lagu qaadaye, ma hal maro roob waa nus door amba $1 oo lagu daray ka qaylinaya. Hadda suuq ma jiro, mootooyinka midda kale waa isku bateen, wadda ma jirto, gawaarida tirada ka bateen, feekonta tirada ka badatay. Marka taasaa keenayso inaan maanta aan dhahno shaqo ma jirto oo waa dhibaataysan inaan dhahno, taasaa noo keenayso. Balse anaga dawlad oo uma cabanayno, dad kale uma cabanayno, Allah subxaana wa tacaala.
Laakiin shaqooyinka hadda waxaa la leeyahay shaqooyinka ugu badan magaalada ka jiro waa mootooyin. Lacagaha fara badanaa soo xaraysaan ayaa laidin leeyahay. Niyo qarshaadkaas bal ka waran idin soo xaroodo maalintii waxaa la lahay $30, $40 ku tashatiin. Arrimahaas dhanaa qarinaysa ma la dhihi karo?
$35 ba shaqeeyaaba haddaa ku sheegaaba. Maalintii $35 haddaan shiido, maanta ugu sarreysa oo shaqeeya $35 waay. Maalinta dhaane 27, 28 waay oo aniga khasaaraay waay. Laakiin aniga khasaare, ninka mootada leh saan u shaqeeyo muu shaqayn karo. Ninka mootada asiga iska leh saan u shaqeeyo muu shaqayn karo. Aniga mootada kiriya kuwada waxaa xoogga saara inaan $15 oo kirada iska dhiibo. Waxaan xoogga saaraa inaan $1 garaasha iska dhiibo. Waxaan xoogga saaraa $10 oo shidaal saaka soo qaatay oo aan deyn ku soo qaatay inaan iska dhiibo aan xoogga saaraa. Waxaan xoogga saaraa inaan quraacdeydii iyo qadadeydii iyo cashadeydii aan ka saxo aan xoogga saaraa. Laakiin marka adiga mootada leedahay ma shaqey yani ma shaqaynaysa. Meelaa fadhiisane, dooda sheeka doodada gele, shaaha iska cabe, maqaayadaha fadhiisane. Taasaa marka keenayso in qofka mootada lahay shaqaysa waayo oo kii mootada lahay oo yani u shaqayso, taasaa keenaysa.
Cabdiqaadir.
Shaqada mootada ka hadlaynaa, bal ka waran shaqada maanta sa idinta?
Walaa shaqa meeshaan beledkaan meel kasta biyo iyo dhiiqo waa ma fahanti. Shaqa haddaa waa shaqeynaan laxtaa lacag meeshaan ma laha. Shaqa waa taa, laakiin lacagtii aan lahaanin ba lacagtii Xamar ka dhamaatay ba saaxiibkii.
Xilli roobaadka oo kale waa waqti ugu jaaniska badan yahay oo lacago fara badan aad ka samaysiin. Lacagihii hore dadka aad ka qaadaysiin la wajibaartiin, taa ma jirtaa?
Wallah way jirtaa, laakiin meeladii wax lay markii jaam hadda waa keenaa jigsiga meel gosta $1 waa bera ku gata malaa.
Bal shaqada hadda ka waran.
Shaqada hadda wallah alxamdulilah, wixii Ilaah noo sahlaanay waa helnaa.
Saaka ilaa hadda meeqa qabatay?
Saakila hadda wallah waxaa qabtay salaad subax markaa dugtaa soo kacay, salaad subaxa dugta hore le beledka soo galay. 11 doolar hadda haystaa, 11 $6 ka jar, waxaa soo haray $4.
$4 shidaal waa isku dhamaatay, aniga wax ma lahayo.
Markii oo roob da oo kale lacagaha dadku waa ku qaalisiisaa, maxaa sababa?
Niyahow, markii waxaa waayo daruuftaa keenayso, markii roob yimaado dadka waa lagu qaaliyeeyaa. Daruuftaana keenayso bahashan waxaa waaye ninkii sameeyey wuxuu ugu talagalay laami le inay ku raaxaysato. Ma aaminsana malaha marka horeba daruuftaa keentay inay Afrika baashu aadayso, ma uusan aaminsanin. Laakiin maybe way noqoto baashi in Afrika loo soo wada qaado. Laakiin annaga hadda markii la joogo waddanka nigi la joogo, Afrika la joogo, god iyo biyo meel la maraba ma laha. Meel kasta meelihii markii horeba aad godkooda ku yaabaneed, markii maanta haddana biyo galaan waxay noqonaysaa marka waa inaad biyaha ku dhex dabalato, shug iyo shal gasho. Waxaa laga yaabaa mootada rooroobka markii la galo maanta haddaad cillad ka samayn, berri baad cillad ka samaynaysaa, berri haddaad cillad ka samayn, berri dambaa ka samaynaysaa, waaba qasab waayo. Taas waayo marka lacagta dhalinyarada dadka loogu lacagii xoogaa ay wax loogu daray oo lacag uu kordhaysaa markii roobka imaado. Hadda meeshii $1 lagu aadi jiray, hadduu roobka imaado ama waa $2 ama waa 1.5. Meel biyo ka caagana ma jirto. Magaaladu meel kastood aado waa bad, biyaha la dhex maraya, ama magaalada banaankeeda aad ama magaalada gudaheeda aad, meel kasta waa biyo isku jiid. Marka maadaama biyo isku jiid tahay, wixiina ay bir yihiin, haddana birta mideeda ugu nuglaay ay tahay, sidaa daraaddeed baa waxaa keenayso in xoogaa dadka khidmada yar lagu dalco markii la gaaro roorroobka la gaaro. Marka wax weynna maaha runaantii. Hadda waxaa waaye dadku maadaama ay ciraabtooda iska badan tahay, mootoleyda waa cidda keliya oo sicirkooda uusan kicin waayo meel dheer tegin. Ganacsiyada qaar oo hawadooda iska tagaa waa kacay, laakiin mootoleydu waa cidda ugu sicirka jaban baa la dhihi karaa oo dhaqaalahoodu ugu macquulsan yihiin runaantii. Marka aad baan isugu xirnaa annaga dadkii. Heer waxaan gaarnay, waxay gaartay bajaajtu kalsooni dadka ay ku qabaan ama sida dadku ay u aaminsan yihiin adeegeeda. Ambulance qofku hadduu qof ka xanuunsado uusan ambulance wicin, laga yaabaa iyadoo xataa ambulance-ta lacagta ay ku geynayso iyo midda mooto ku geynayso ay isla egyihiin oo mooto wacanaya qofku. So waa saaya iridaada adoo taagan baad arkaysaa. Waagi hore waxaa jiri jirtay caasi baa la raaci jiray. Caasigu markuu ku qaado gurigaaga meesha ugu dhow, hadduu raba gurigaaga ka fogaado, meesha gurigaaga la siman adeeg lagu dejinaya, xaafadii baad dadka wacanaysaa, dad adeeg ila qaadaa liisoo diro, ama gaargacan baad dalbanaysaa, asaa ku riixaya. Hadda laakiin waxaa waayo adiga iyo ilmahaaga iyo wadaadaada iyo raashinkaaga waxa dhan ayadaa qaadaysa. Bakaaraad tegaysaa, adna gadaal baad fadhiisanaysaa adoo VIP ah, badarkaaga iyo burkaaga iyo saliiddaada waa saaranaysaa. Luuq haddoo xataa ku jiro gurigaaga Tokyo hadduu yahay xataa waa kula gelaysaa, waa kuu geynaysaa. Marka waxay noqotay adeega keliya ayada iyo bulshadii waa isku xirmeen. Uma malaynayo ba Soomaaliya haddeertaan in Soomaaliya iyo bajaaj xataa la kala saari karo. Aad bay isugu xirmeen labadoodu. Marka dadkuna way la dhacsan yihiin adeegeena. Marka waan soo dhaweynaynaa runaantii. Marka dadkana waxaan leenahay barnaamijyaha heshiidaa jira, shidaalkana waa qaaliyoobay, lacagta lacag doollar lagu dalacaan leeyahay dadka usii sheegaynaa. Waxaan leenahay lacagada dalici rabaa hala ogaa sicirka ayaantan sicirka jabnaa waa laga tegi doonaa, waa la kaftaminaa kastamarkeena.
Shaqada ka waran, dhaqdhaqaaqa waddooyinka, jawiga guud maanta roobaa daay, sidoo kaleeto xaaladda shaqada leh maalinaga sii bal.
Niyahow, jaam iyo biyo markii laga soo tago, alxamdulilah, nin walba waxaa waaye kala hadduu soo kalaho oo Ilaahay u barakeeya. Alxamdulilah, waxaa waaye jaam le jiro, biyona waa jiraa, laakiin sideena kale arsaaqadaas waxaa waaye Alla subxaana wa tacaala bixiyo. Had walba qofka waxaa waaye suu ula falgalo uu waxaa waaye ku xiran tahay. Nina waxaa waaye 4 saac, 6 saac, 5 saac soonahaasuu soo kacaa. Nina alxamdulilaahi waxaa waaye kalahadiisa Ilaahay u barakeenaya. Salaad subax kadib 11-kii rubi waxaa waaye ilaa iyo 20 ilaa iyo 30 kadib waxaa waaye magaalkuu soo galaa. Alxamdulilah, waxaa waaye wuuna ku qanacsan yahay. Alxamdulilah, aniga hadda waxaa waaye saaki salaadii subax markii laga baxay soo kalahay. Alxamdulilah, wax kheyr oo waxaa waaye alxamdulilah aan la soo koobi karin Ilaahay waayis.
Dadka daawadayaashu maxaa kula dardaarmi lahayd oo mashaqaystayaasha?
Iyo waxaan dhahaa kolley ragga waxaa waaye aan kalahaadoodii waxaa waaye aanan badinin. Kalahaadda aanay aad aan dee u taageeraa. Kalahaadda waxaa ku jiro barako aad u badan, waxaa waaye aanan la soo koobi karin. Run ahaantii nin salaada subax soo tugtay waddadan soo koray iyo nin 6 saac soo baxay isku mid maahan. Alxamdulilah, waxaa waaye dee markaa subaxdii alasey aa soo kalaa, niman yahow, waxaan leeyahay hala soo kalaho. Alaseyda barwaaqa ku jirto, jaam isma arkeedin, cariiri isma arkeedin. Waxaa waaye fadxi aad u kheyr badanaa ku jiro. Kalahaadda barakay leedahay.